Xoogga iyaga ku isticmaalay oonu Ciise ka saarnay oo maxay tahay Ciise reer Maxamed wacdeen baad adduunka u sheegaysaa. Walaa cid kale aan la eersanayn, walaa madaxweyne aan la eersanayn, walaa cid kaloo Somaliland la eersanaynin. Magaaladii annagoo ku dhaantayna marka la arkay ayuu wacday. Run baan idin sheegaynaa.
Maxay tahay sababta ku kaliftay in dadku ay aad u jeclaadaan magaalada Saylac, weliba reerka Gadabuursi iyo reerka Ciise ay iskugu leynayaan? Haddaba magaalada lama tahay magaalo lagu noolaan karayo? Inta aanan waxaasoo dhan ka hadal, iladaa waxay digta Jarmalka oo sheegtay cidda ka dambaysa ee fajidan oo dhan walaaqaysa inay yihiin reerkooda oo reerkoodu ay bixiyeen. Iladaa watan hadlayse.
Saylac aanu xoogga iyaga ku isticmaalay oonu Ciise ka saarnay oo maxay tahay Ciise reer Maxamed wacdeen baad adduunka u sheegaysaa. Walaa cid kale aan la eersanayn, walaa madaxweyne aan la eersanayn, walaa cid kaloo Somaliland la eersanaynin. Magaaladii annagoo ku dhaantayna marka la arkay ayuu wacday. Run baan idin sheegaynaa, ma garateen? Ninkaasi hadduu Mandheera nageeyena maanta dee Gadaburso maxay ahayd waad arkaysaan, 3000 oo Soomaaliya tihiine. Waxaan idiin sheegayaa maanta inaan cid kale loo doonayn Saylac, wixii ka dhacana inaan cid kale loo doonayn. Inuu Gadabursi maxaa lagu galayaa? Maxaa lagu galayaa? Dee ragga dhulkalaa baa iibiyey, reer Maxamed baa iibiyey, reer Maxamed baa iibiyey Saylac, reer Maxamed baa iibiyey. Ninka maanta maxay tahay iga baxale xilligaas ee maxay haytay noo aaraaryada noo wacay ee noo keenay ciidanka waa reer Maxamed. Maxaa cid kale lagu galaya? Maxaa Gadabursi kale loo eersanaya? Maxaa cid kale maxay tahay loogu yeedhaya? Ciise ninka uu maanta magansaday, ninka Ciise uu magansaday ee uu leeyahayna badbaadiya ee maxay haytay maanta magaalada ku soo guraya waa nin maxay tahay reer Maxamed ah. Cid kale oo la eersanaya ma jirto, cid kale oo maxay la doonaya ma jirto. May waa taliyaha Yuusuf, mayna reer Xaamud maaha, taliyaha Yuusuf la yidhaaha weeyaan, ma garatay? Ee ciidamada dee xeebta haysta, ma garateen? Ninka xeebta haystana waa nin Maxamed Casaa, isagaa la noo adeegsaday, isagaa maxay haytay maanta reerka lugta qabtay. Annagoo magaaladii xoraysanay oo keliga saa u dhex joogna, cid kale joogtaa ma jirto. Gidaarkaanu doonaan ka cashaynaa, kaan doonana waan fadhiisanaynaa. Annagu waxaanu nahay maxay tahay dad aan dawlad ku tiirsanayn, dad aan maxay haytay cid kale ku tiirsanayn, dad qabiilkooga fuushan baanu nahay. Qabiilka iyagaa saaranahay, qabiilka iyaga ayaanu saaranahay. Qabiilkii aan saarnayna halkaa waxaa dhigaya waa reer Maxamed, halkaa waxaa dhigaya waa reer Maxamed. Ee Gadaburso iminkaba haddii jeel kalena geeyo, dee beriiska idinkuna boonam iyo ku cuni maysaan, bakii iyo maxay haytay boon ku cuni maysaan iyo kalluunka maxay haytay shicibkiin iyo dadkiinina la xidhxidhi maaye. Meel kastoo joogtaan Gadabursi inuu kaco ayaan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Annagu halkaa waxaanu ku sugaynaa magaaladii waanu xoraysanay, laakiin halkaa ciidan baan ku sugaynaa. Hadda ciidan buu dalbaday ninka bara saabkii, ninka uu ka dalbadayna waa nin maxay haytay Maxamed Casaa. Ninkuu ka dalbadayna uu leeyahay kaalay badbaadi. Siduu barasaab yidhi shalay, shaar qabiil baan xidhanahay oo kii dowladda waa saaray, shaarkii Somaliland waa saaray buu nagu yidhi barasaab. Waad saartay haa, reerkiina soo raac baanu ku nidhi, waanu iska celinay. Ciise magaaladii way ka baxeen, hadday ka baxeen dee xoog baan kaga saarna. Somaliland siday noogu soo raacdaa? Taliyada noogu soo diraa, sidee taliyada noogu soo diraa? Haddaanu Ciise ka adkaanay dee nasiibkooga Ilaahay baa halkaa dhigay. Dee Ciise Ilaahay baa halkaa dhigay. Waanu ka adkaanay, fara cascasna waan kaga saarna, fara madmadowna waanu kaga adagnahay. Meel kasta oy joogaana Ciise hadday isku yimaadaan waanu ka adagnahay, laakiin waxaa lanoo soo adeegsanaya waa nin Maxamed Casa. Halkaa waxa gobolka dhigaya Saylac, waxaa halkaa dhigaya ee maanta Saylac faraha ka saaraya ee maxay haytay Saylac maanta Gadabuursi inuu lacaga soo saaray ka talinayaana waa taliyo maxay tiri Maxamed. Hadhow baa la odhanaya Somaliland baa waxaa tiri. Somaliland waxaa ma odhan, Somaliland waxaa ma odhan. Waa taliyo Maxamed Casaa weeyaan, magaaladiisii sii daayey oo faraha ka saaray. Run baan idiin sheegaya.
Waad ila soo daawatay, kulley hadal badan kugu daalin waaye, laakiin magaaladan magaalo lagu noolaan karayo mate. Bal daawo wiilkan wuxuu ku hadlayo.
Meeshan Saylace shalayto buuqu ka jiray ororodku, sida sawirkan hadda idinka muuqata, 2024-kii bishii Sebtembar 29-keedii baan tegey. Deegaanadaasoo dhan baan maray, iyada qura ma tegin, ilaa Lawyacaddo. Meeshaasi ee hadda saas laysugu dayayo, maarata laysku cayrsanayo. Horta waxaan ka sheegayaa magaaladu say tahay mar koowaad, mar labaadka yaa diga, yaa maamula, waa sidee Saylac camal. Marka koowaad, magaalada Saylac la yidhaahdaa, dadka Soomaalida wadada dee iska habaaran oo inkaar iskaga dhacsantahay, moogtaa. Meeshaas meel nolol ka suuroobis maaha. Magaalo iska badda inay noqotay, war nolol caadi, shimbiraha soo daata, shimbiraha inay meeshaas horta meel nololi ka suuroobayso maba ahaba, possible maba ahaba. Meesha anu sababta ay xitaa magaalada ku tahay moogta. Marka ugu horeyso, I don't know, dee dad berigii hore ahayd xadaariyad way lahayd, qadiimi way tahay, laakiin hadda maba noqon karto magaalo.
Even tuulo ma noqon karto, war dergado ma noqon karto xataa. Sababta waxay tahay, 10 qodob baan tirin karaa aan midna ku noqon karin. Dadkana bilaash isku haystaan. Laakiin haddaan soo koobo, kow, horta magaalada marka hore waxaa oo gelisay badda dhinac kasta ka aadi. Adoo miyigaa soo socda koonfurtiisa ayaa waxaad soo gelaysaa qoyaan iyo baddii halka soo baxaysa. Macnii magaaladuba oo bay ku jirtaa, anytime bayba dumi kartaaba, baabi'i kartaaba, baddana ku darsami kartaa. Ta kale meesha jirto waxa weeyaan access ma leh, meel loo maro magaaladaasi ma leh. Haddaad tagto adoo hiil iyo habar jabatig. Ta saddexaad waxa weeyaan, haddaad tagto meeshii, meelaad seexato ka helmaysid, meelaad caadi wax ka cuntana ka helmaysid. Macni waxaa la isku haysto waxaa jira, Alla ilaahay, afar qoloo mama saddex qoloo barasaabku kireeyo hadda meesha joogaayo, aan u malaynaya dowladdu meesha leedahay. Waxaase wax official ma aha, ma ogtahay? Meel caadi ama hudheel caadi ama maqaaxi caadi oo shidan oo wax ka cuni kartaadna ma jiro. Gaajana waad ugu dhiman, meelaad seexatana ka heli maysid. Ta afraad waxay tahay dhowrka qofay jooga, dad badan meesha ma joogaan, dad kooban baa jooga. Dadka joogaa dad wanaag badan leh maaha. I don't know maxaasidnimadii xeebaha la sheegay wixii baa, laakiin dadka meesha joogaa waa waxa weeyaan waa dad aad iyo aad u dhibaniyo. Taas waa meeshaasay tahay. Meeshaas waxay ku nooshaa kastamka. Kastamkuna qalad buu meesha uguba yaalaaba. Sababto waxay tahay, alaabta Jabuuti ka timaada horta kastamka lagu cashuuraayo, dee alaabka laguma cashuuro. Alaabta Jabuuti ka timaada Lowyacadday soo martaa. Bal sababta kastamka Lowyacaddo loo geeyey waa fahan ee loo geeyey Saylac. Waad la leexani Lowyacaddo marka ka timaadaad, waxaad aadaysaa waqooyi, meel baad ka dhacaysaa niyoo kale, ma ogtahay? Waa adigoo tusaalahaan Berbere ka yimi oo Hargeysa u soo socda, oo intaad Bullaxaar aado iyo badda dhinaca iska aado, intaas 30 kilomitir soo noqdo, kadib deetana waddadii kusoo noqdo, deetana kusoo noqdo Hargeysa kusoo noqdo, wax saas oo kale ah. Meeshaasna kastamkaas maanta haddii kastamka laga qaado ma jirayso wax magac Saylac la yidhahda la waayaaba. Mana hadday istaahesho inay meeshan sii jirto, meel caadi noqotoba. Magaalada gudaheeda dhowrka dergadood iyo dhowrka waxa ka dhisan iyo dadka yara kooban ee ku noolbaa, dad ahaan ama qabiil ahaan, waa Daahir Yaale faamiligiisi weeyaan. Inta dee dada jooga meeshaba marka laga reebo boodhan ardaydii wixii shalayto dagaalamayay, qoladii tagtay meesha tagtay marka la iska daayo, qoladii kale dagaalamaysay waa arday boodhan ku jirta. Boarding baa meesha ka jira. Boarding iskuulkaasi waa hal reer gebigiisuba, waa qolada reer Jabuuti ama Ciisaha weeyaan. Boardingka dhaniba waabana intaasun baaba joogtaba de meesha, macnii qabiilahaan marka laga hadlaayo iyo maamulka meesha, maamulka oo dhanina waa qoladaa boardingka iskuulka shalay dagaalamaysana waa boarding school oo keliya reerka quri dhiganayo. Magaalada gudaheedana dadka maraya ama dadka joogjooga ama dadka guryaha kulihina waxa weeyaan waa Daahir Yaale ciddiisii. Dadka dega miyiga, xoola dhaqatada ah ee xooluhu meesha u joogaan, ee meesha ku xagaasada, ee meesha degan, ee dhulka dhan, miyiga dhan degan iyo tuulooyinka u dhow, waxa dhanina waa Ciise. Hal reer arki maysidoo cid kale ah ama reer guuraa meesha marsan wax kale ah. Waxaa geel meelaha daaqaya, waxa xoola kala jooga iyo waxaa reer guuraa iyo waxaasi waa halkaa. Dadka maamulka meesha ka ahina waa isla kuwaa, laakiin wax la yaab leh, dadka meesha maamulka ahi magaalada ma degana, Jabuuti degan yihiin. Meesha waa ka shaqeeyaanuun, waana ka caraabaan baan filaya, weliba inay ka caraabaan. Dee maba deganaba magaaladaba. Waxyaala la yaab kale ka mid tahay, moogtaa, meelka waa Jabuuti bay degan yihiinba, moogta. Marka horta meesha waa meel saasa, laakiin meel laysku qabsan karo, dad isku qabsan karaan, ama la odhan karo annaga xataa meel la odhan karo labada reer baan ku wada noolaano oo nolol ka abuurno xataa ma aha. War xataa nolol lagama abuuri karo meesha, moogtaa. Meesha in la iskaga tago, waxaana laysku qabqabsan adeer gacal iyo deegaanada iyo tuulooyinka iyo dhulka u dhowe kale macquulka ah. Hadda Lowyacaddo 100% baa ka wanaagsantay, 100%. Lowyacaddo waa magaalo shidan, meelaad seexatad heli, hudheelo caalamiya ku yaalla, waad yaabi, waa meel aad u shidan weeyaan, magaalo aad u weyn weeyaan, everything baa yaalla, wax walbaa laga helaya. Saylac maanta haddaad is tidhahdo shaqa xataa ka qabo, warya material, war musbaar ka heli maysa. Balka war wax war meesha waad yaabaysaa dee, meel wax jira maaha meeshu. Hadda shalay la arkay dadka isbacbacsanay meesha, qolada tagtay laftarkoodu waxay wadaan waa maaha wax, it is not good way say u socdaan isay moogtahay, wax bay wadaan, hawl aan fiicnayn bay wadaan. Hadda calaamaday qorteen iyo waxay ku qoreen boorarkii, waxaas dhan baa arkayay. Magaaladii xitaa qabiilaan hadda u sheeganaysa waaba gudaheedii waaba degtaanba. Maxaa waxa fowdadu maxay tahay? Meel laysu qabsado meeshan maba habeen.
Wax jiri kartaba maaha meeshane.